Iyadoo ay mareyso ololaha doorashooyinka ee dalkan ka dhici doonta 8-da bisha Agost, ayaa waxaa bilaabmay ololaha ay ku jiraan axsaabta ku tartami doona hogaanka dalka. Xisbiga Jubilee iyo xisbiga NASA ayaa labadooduba waxa ay ku sugan yihiin gobolka xeebta si codad fara badan halkaasi ay uga helaan. Wariyaha iyaga Nuux Baashi ayaa inoo diyaariyey.
Xisbiga talada haya ee Jubilee iyo isbahaysiga mucaaradka NASA ayaa maanta wada degan gobolka xeebta, iyadoo gobolkaasi uu noqonayo goob ay labada dhinac tartan ugu jiraan marka la eego ololaha doorashada soo socota ee ka dhici doonto dalka 8-da bisha sideedaad sanadkani gudihiisa. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa maanta markaasi ka daahfuray mashruucyo kala gedisan ismaamulka Taita Taveta ka hor intaysan kulan ballaaran ee kula yeeshan shacabka Mombasa garoonka Tononoka maalinta berito ah. Senatorka Taita Taveta Dan Mwanzo iyo wakiilka haweenka Taita Taveta Joyce Lay ayaa la rajaynayaa inay ka tanaasulaan xisbiga ODM ay u tallaabsadaan xisbiga Jubilee. Dhanka kalena, Kalonzo Musyoka oo ka mid ah hogaamiyaasha isbahaysiga NASA ayaa isaguna ololo xoogan ugu jira sidii uu isbahaysiga NASA kaga guuleysan lahaa xisbiga Jubilee gobolka xeebta. Musyoka ayaa isaguna la hadlay shacabka Kilifi isagoo joogay garoonka ee Karisa Maitha. Barsaabka Kilifi Amason Kingi ayaa isaguna khudbo ka jeediyey ee garoonka Rabai isla magaalada Kilifi, iyadoo dhanka kalena uu madaxweyne Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa laga rajaynayo inay yimaadaan maalinta Isniinta ah deegaanka Kaloleni ee aanan ka fogeyn garoonkaasi Rabai ee uu joogay Mr Kingi. Gobolka xeebta oo ka kooban lix ismaamul ayaa leh 1.5 milyan oo cod, kaasi oo ay si xoogan ugu codeeyeen xisbiga ODM doorashadii hore ee ka dhacday dalka ee sanadkii 2013-ka.